Lagu dhaarinayana wuxuu yahay inaad baaristaada iyo waxaad ku soo ogaatay aada si run ah oo cadaalada aada uga jawaabto oo xogtaas usoo bandhigto, su-aalaha lagu weydiinayana aada ka jawaabto si xaqiiqada loo gaaro, kiiskan maxkamadda hor yaallana cadaalad looga gaaro. Marka waa ku maxkamadda waa ku dhaarinaysaa. Siiqada dhaarta iga daba dhehe. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegin.
Wax kalena aanan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib baraarujin guudaha maxkamaddu bixinayso oo ku saabsan su-aalaha iyo jawaabaha, maadaama markhaati ahaan maxkamadda ay hortaagan tahay, cid ku qasbaysana aanu jirin, su-aalaha lagu weydiiyo adigoo aan ka leexleexan oon waqtina maxkamadda ka luminin, dhinacyadana waqti aan ka luminin, waxa aad ka taqaano kuma qasbanid wax aadan aqoonin inaad ka jawaabto, kumana qasbanid waxaad og tahay inaad qariso, kuma qasbanid, laanno xaqiiqa in la gaaraa maxkamadda la hor joogaa. Marka adoon meelo dheerdheer aan marin, bointiga warka amba hadalkaaga inaad bointiga jawaabtaas aad abaarto, su-aasha lagu weydiiyo qadarteedana aad ku jawaabto. Marka baraarujintaas guudna maxkamaddu waa ku siinaysaa.
Insha Allah.
Fursad waxay siinaysaa inay su-aalaha tooskaa ku weydiiyaan xafiiska xeelaliyaha guud. Xeelaali, soo dhowow.
Bismillaah. Soo dhowow baadhe. Waad dhaaratay, kitaab baad ku dhaaratay maxkamadda horteeda inaad run sheegto wixii baaritaankaaga aad ku soo ogaatay khabiir ahaan iyo ogaal ahaanba. Su-aalo waxaan ku weydiin doonaa toos ah. Su-aashayda koowaad, baaritaankii xafiiska hantidhowraha guud uu sameeyey ee aada baadhaha ka ahay noocee buu ahaa? Maxaad xaggeese ku samayseen baaritaankaas? Intee hay-adood ayaad baaritaankaas ku samayseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda Gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaasha, qareenada, xafiiska xeeraalyaha iyo dhammaan dadweynaha. Waxaan ahay Maxamed Faarax Barrow, maamulaha forensiga xafiiska hantidhowr guud ee qaranka. Waa mahadsantaha mudan xeer ilaaliye. Baarista aan sameynay ee xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyey waxay ahayd baarista mid ka mid a baarisyaha xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyo, waxaana loo yaqaanaa forensic audit ama baarista fatashka.
Waaya, ma waxaa jira baaritaano kale oo xafiisku sameeyo oo aan xidhiidh la lahayn ama ka duwan baaritaanka noocan aad sheegtay hadda? Waaya, su-aasha aan ku celiyo, waxaad nala wadaagtaa baaritaanada kale ee xafiisku sameeyo iyo waxa ay kaga duwan yihiin baaritaanka hadda aad xustay.
Waa mahadsantaa mudan xeer ilaaliye. Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka wuxuu sameeyaa baarisyo kala duwan, wuxuuna u qeybsan yahay waaxyo. Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waxaa ugu horeyso waaxda maaliyadda oo sameyso baarista loo yaqaano baarista pre-auditka, taasoo ay soo maraan dhammaan kharashaadka hay-adaha dowladeed ay isticmaalayaan, kuwaasoo ay ku sabeynayaan baahiyadooda iyo waxyaabaha ay sameynayaan. Waxaa kaloo jiro xafiiska compliance auditka, wuxuu sameeyaa baarista u hoggaansanaanta sharciga, wuxuuna u sameeyaa si sanadla ah. Baaristaas waa baaris la qorsheeyo, la dejiyo, si sanadna ahna loo sameeyo. Waxaa kaloo jiro baarisyo khaas ah oo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyo. Waxaa kaloo jirto baaris forensic audit ah, midda hadda aan soo sameynay ah. Waxaa kaloo jirto IT audit oo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyo. Baarisyada marka guud ahaan noocyahaasay leeyihiin, kuwana waa kuwo la qorsheeyo oo si sanadlaha xafiiska u qorsheeyo, ayadoo loo beesgareynayo sanadkii lasoo dhaafay warbixintii xafiiska uu soo saaray khatarihii ka jiray in lagu beesgareeyo, qorshana laga diyaariyo sanadka soo socda. Kuwana lama qorsheeyo, khatar jirta xafiisku ogaadaa, khatartaasaana isla markaas baaritaan loogu sameeyaa, sharcigana uu ogolaanayo.
Waaya, su-aalahaygu waxay u badan doonaan kiiskan, maadaama kiisas badan oo isku xidhan aad maxkamadda horteeda ka soo muuqatay. Si gaara su-aalahaygu kiiskan gaarka ah bay u badan doonaan si loogu fahmo si dhow.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada baadhitaan ayaad ku samayseen. Xafiiskee ayaad baadhitaanka ku samayseen?
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasaaradda oo dhan baaritaan kumaana sameynin. Waxaan ku sameynay wasaaradda waax ka mida, waaxdaas qeyb ka mid ah, waxaana sababay khatar ka jirtay sida xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu ku soo helay warbixinta. Baarista ma ahayn baaris lasii qorsheeyey. Waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha qeybteeda work permitka ayaan baaris ku sameynay ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Waaya, xafiiskaas work permitka waxaa warbixintiina hanti dhowrka guud uu ku soo daray inuu jiray system xafiiskaasi u samey loo sameeyey. Waxaad maxkamadda u caddaysaa, adigoo baadhitaankaagii tix raacaya, systemka work permitka waa system noocee ah, maxaa loogu talagalay, maxayse shaqadiisu tahay inuu qabto?
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay mudan xeer ilaaliye. Systemka intaan la gaarin ka hor, wasaaraddii aan tagnay qaybta work permitka ah waxaan ogaanay inuu jiro system. Kadib si official ah agaasimaha guuda waxaan uga codsanay in
Waxaan rabaa, mudane Baare, su-aasha aan ku weydiinayo si toosa u abaar. Su-aalahaas waxaa laga yaabaa inay soo socdaan.
Waa mahadsan tahay. Agaasimaha markaan ka codsanay wuxuu nagu xiray si email ah sarkaal Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ka tirsan. Sarkaalkaasaa wuxuu nala wadaagay systemka.
Waaya, systemkaas baadhitaan baad ku samayseen. Systemkaas work permitka ee xafiiskaasi ku shaqaynayey goormaa la sameeyey?
Sida ku cad documentiga, waxaa la sameeyey March 23-kii March 2019-ka.
Waaya, yaa sameeyey systemkaas? Shirkadda samaysay iyo habraaca loo maray maxaad baadhitaankiina ku ogaateen?
Waxaa sameysay shirkad shirkadaha magaalada Muqdisho ka mid ah, Sostec loo yaqaano, oo ka shaqeysa arrimaha IT-da ee magaalada Muqdisho degan ayaa systemkaas develop garaysay.
Waaya, yaa ka dalbaday systemkaas inay develop garayso ama ay abuurto?
Dalabka warqad lagu dalbay iyo meel lagu dalbay maana joogin, laakiin waxaa ku shaqeynayay oo systemkaasi haayay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim.
Waaya, shirkadda laga sameeyey dabcan waad la kulanteen, maxay idiin sheegeen? Yaa naga soo dalbaday systemkan?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Waaya, ma idinla wadaageen cid kale oo wasaaradda ka tirsan oo systemkaas ama ay kala dhiilgareeyeen ama ay kala heshiiyeen? Ma idiin sheegeen?
Maya.
Waaya.
Cid kale ay kala wadaageen umaysan sheegin.
Muddo intee leeg buu systemkaasi shaqaynayay?
23-kii March 2019-ka ilaa baaristeenii aan ugu tagno Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ilaa haddana wuu shaqeynaya sida shaashadaba laga hor arkay. Laakiin markii baarista ay imaatay, hay-addan ay noo caddeeyeen systemkaas inaan laysku haleyn karin, xafiiska hantidhowr guud oo qaranka wuxuu joojiyey, maadaama sharci darro uu ahaa markii hore isqaabka uu kusoo bilowday inaan systemkaas lagu sii shaqeynayo, wasaaradda shaqadeeda ay sii socoto systemkaas xafiiska hantidhowrka gacanta ku haya.
Waaya. Dhammaan muddadii systemkaasi shaqaynayay 2019 markii la abuuray ilaa hadda yaa gacanta ku hayay? Maxkamadda mar la u bayaanay u caddeeya.
Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada.
Gaar ahaan ma jirtaa cid gaaroo gacanta ku haysay mise wasaaraddu waxay leedahay xafiisyo kala duwane?
Wasaaradda shaqada gacanta ku haysay, gaar ahaan waaxda gacanta ku haysay, gaar ahaan qeybta work permitka.
Waaya, qaybta work permitka ayaad xustay inay systemkaas iyagu iibsadeen, abuureen, gacantana ku hayeen. Ma la xiriirteen mas-uulkii aad hadda magacowday ee Cabdiraxmaan ee systemka gacanta ku hayay? Haddaadse la xiriirteen, muxuu idinka sheegay systemkaas iyo shaqadiisa?
Qof kasta oo baaris aan ku sameynaynay, haddii uu joogay, haddii uu maqan yahay, caadiyan waa la xiriirnaa. Cabdiraxmaan waa la xiriirnay, email aan u dirnay, waana noo soo jawaabay. Maalintii jawaabitaankiisana waxaa isku soo aaday xilliga uu soo jawaabay iyo xilliga uu userka uu wareejinayay. Waana noo soo jawaabay. Emailadii uu noo soo diray iyo qaabka ugu soo jawaabayna waa heli karnaa.
Waaya, Systemkan idinka gacantiina goormo ayuu soo galay, sideese ayuu ku soo galay?
Systemka gacanteena wuxuu soo galay baaritaanka markii aan wadnay, xogta ku jirtana wasaaradda ay noo caddeeyeen in aanan lagu kalsoonaan karin. Markaasaa waxaa imaatay waxa ay wasaaradda inoo sheegayaan inaan xaqiijino inaan lagu kalsoonaan karin, inaan lagu kalsoonaan karo. Markaasaan waxaan ka codsanay systemka user aan ka codsanay 28-kii Abriil ay nala wadaageen userka iyo passwordka. Markaasaa annagana dib waxaan u qiimeynay dhammaan daatada ku jirtay meeshaas, waana caddayn doonaa sababaha aan loogu kalsoonaan karin. Sida hadda maxkamadda aan ka hor aragnay, waxaa qornayd afar qaab: action, serial, organization, macnaha in qofkan la xareeyo, serial numberka oo hay-adda uu ka socdo iyo waktiga uu dhacayo iyo waktiga la diiwaan geliyay. Passport number uma qorna, lacagta laga qaaday uma qorna, muddada uu work permit ka soo codsada uma qorna. Saa darteed marka hay-addan maadaama magaceeda lasoo qoray, hay-adda oo dhan maa loo sameeyey, shaksi maa loo sameeyey, shaksigan loo sameeyey muddo intee la egaa loo sameeyey, waxaasoo dhan ma ku cadda. Marka aan fiirino marka work permitka muddada 19-ka ahayd, waxaa ku jirto sida hay-adda email ay nagula wadaageen 19 transaction, saddex iyo cafwan, 13 transaction, 13 transaction oo 1, 2, 13 ay tahay. Markii aan la barbar dhignay systemkii aan hore usoo sheegnay, waxaa ugu tagnay farqi aada u badan oo warbixinta aan kusoo xusnay. Sidaasa annagana waxaa kusii xaqiijinay systemkan inaan lagu kalsoonaan karin oo baahiyo gooni ah loo sameeyey.
Waaya, waxaa tidhi markaanu aragnay transactionada systemkaas ku dhex jira iyo siduu u shaqaynayey, xogta lagu kaydiyey inay na tustay inaanan lagu kalsoonaan karin. Xogta xafiiskaasi qabtay, adeega xafiiskaasi qabtay xogtiisa xaggee ka soo hesheen hadda haddii systemkii xafiiskaasi ku shaqaynayey aad tidhi laguma kalsoonaan karo?
Sida kalfadhiyo horeba maxkamadda aan u caddaynay, waxaa jira nidaam ah oo ka dhex jira hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda in qofka work permit uu haysta uusan haysanin aan la siin karin dalku joog, fiise inaan la siin karin. Sidaa darteed hay-addaas waxay isticmaashaa system, hay-addan waxay isticmaalaysay system oo work permit ah. Labadii system markaan isbarbar dhigna, maadaama ay kala bateen, hay-addana ay caddeeyeen inaan lagu kalsoonaan karin, waxaan isticmaalnay systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Isticmaal oo assumptionna ma ahane, ID kasta iyo fiise kasta oo la bixiyey waxaa ku attach garaysan oo iskaanka lagu qaaday oo ku xaraysan ID work permit wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay leedahay, ama sanadla ha ahaado ama 6 biloodla ha ahaado. ID kasta oo aan ugu tagnay systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ay leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan ka soo qaadnay, sidaasaana riboodka ugu saleynay, waana wax la wada arki karo oo maxkamaddana horyaallo.
Waaya, qof kasta oo ajnabi ah ama raba inuu Soomaali ha noqdo, laakiin qaab ajnabi dalka uga shaqeynayo, shirkada ajnabiga u shaqeynaya oo work permit qaata, ma khasab baa inuu fiisa qaato? Baaritaankiina maxaa ku ogaatay?
Igu celi.
Qof kastoo work permit la siiyo, ma khasab baa inuu fiisa qaato oo fiisa kordhin la siiyo? Baaritaankiina maxaa ku ogaateen?
Waa mahadsan tahay, mudan xeer ilaaliye. Baaritaankeena waxaan ku ogaanay qof kasta oo ruqsad haysta oo in fiisa la siiya kalama maarmaan, waa laba arrimood oo isku xiran. Waxaad dareemi kartaa in systemka hay-adda ay ku attach gareeyaanba inay caddaynayso inay isku xiran yihiin labada system. Qofkan waa ajnabi, waddanka uma dhalanin, waa in la siiyaa ruqsad uu waddanka kaga shaqaysan karo, ama dhakhtar ha ahaado, ama injineer ha ahaado, ama askari ha ahaado, ama waxyaabaha lamidka ah. Saa darteed maadaama uu ruqsad soo helay, markaasaa waxaa la siiyaa haddana inuu helo fiiso oo dalku joog ah. Marka saasay iskugu xiran yihiin labada arrimood, inuu ruqsad shaqo uu helo iyo inuu dalka joogi karo, labadaba saasay iskugu xiran yihiin.
Waaya, waxaa xustay systemkan waxaa si gaara u samaystay waaxda ruqsad bixinta ee uu mas-uul ka ahaa eedeysan Cabdiraxmaan. Systemkan baaritaankiina Ma goormaad ku ogaateen in wasaaradda lagu wareejiyey? Maxayse tahay sababta wasaaradda ula soo wareegtay systemkaas? Maanaa baaritaankii intaad wadeen, ma baaritaanka hor baa lagu wareejiyey? Goormaa lagu wareejiyey wasaaradda? Maxay tahay sababta ay Cabdiraxmaan looga soo wareejiyey?
Baaritaankeena intuu socday waxaan la kulannay agaasime Sucaad oo maxkamadda hor imaatay. Waxay inoo sheegtay inaysan wax user haysanin, tacaamulaadka iyo shaqooyinka meeshaas ka socdana aysan wax awooda ku lahayn. Sidaa darteed markaasaan waxaan weydiinay in uu jiro system user inuu jiro in kale. Markaas ayaa waxaa laga dalbay in Cabdiraxmaan oo hayay userka in uu userka soo wareejiyo. Agaasimaha guudaana ka dalbay oo email ugu dalbay. 28-kii ayuuna soo wareejiyey Cabdiraxmaan bisha Abril 2023-ka.
Waaya. Dabcan si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, howlaha maamulka wasaaradda waxaa u idman saraakiil idman oo ay kow ka yihiin ama yihiinba agaasimayaasha guud. Wasaaradda hadda maxkamadda waxaa hortaagan laga agaasimay guud oo wasaaradda soo maray. Systemkana waxaad sheegtay 2019-kii in uu la iibsaday ama uu xafiiskaas gatay. Baaritaankiina ma ku ogaateen labada agaasime guud ma ogaayeen system noocaasa inuu jiro oo waaxdaasi ku shaqaynayso?
Waa mahadsan tahay, mudane xeer ilaaliye. System marka ay wasaarad sameyneyso, ay wasaarad sameysanayso oo baahiyadeeda ay ku sameysanayso, waa inuu yahay system baahi loo qabay. Baahi kadibna waa in la qorsheeyaa, qorshe kadibna waa in dad badan oo kala duwan ay u haystaan access. Tusaale ahaan ninka daatada soo geliya iyo ninka ugu sarreeya wasaaradda inay wada ogsoon yihiin. Saa darteed xilliga la sameeyey 2000 March 23 2019-kii, sida dukumentiyada ku cad aan ka tixraacayno, xilligaas waxay ahayd agaasimaha joogay iyo agaasimo waaxeedka joogay iyo shaqaalaha ka hooseeyaba inay u haystaan user, qof kastaba access inuu u haysto oo sidaas ay ku wada shaqeeyaan. Laakiin ma aysan dhicin oo waxaa user keliya haystay Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim.
Waaya. Su-aasheeda aan markale ku celiyo, inay haysteen kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyey in system noocaas ah waax ka mid a waaxyada dowladdu wasaaraddu ay ku shaqaynaysay, waraysiyadii ay idin siiyeen ma ogaayeen? Ma dhaheen systemkaasi waa jiray halka xafiiskaasuna ku shaqaynayay, mise ma aysan ogeyn? Maxay idiin sheegeen?
Agaasimayaasha inay ogaayeen iyo in kale hadda ma xaqiijin karo, laakiin inuu systemka jiray waaxda oo ma xaqiijin karo marka aan leeyahay su-aashaas si toosa aniga ayaga umaana weydiinin, la kulamadii aan la kulmaayay iyo maysan xaqiijinin, laakiin dukumentiyada iyo agaasimaha waaxda waxay inoo xaqiijiyeen inay ogaayeen.
Waxaa jiray sarkaal eedeysane ah ama shaqaale wasaaradda ka tirsan oo lagu magacaabo Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Cabdiwaaxid kiiskan halkee buu ka soo galaa? Maxayse ahayd shaqadiisu?
Kiiska wuxuu ka soo galay 7-dii November inay aheedaan u malaynaa, taariikhda ma xasuusto. Email ku taariikhaysan oo agaasime Sucaad ay u dirtay agaasimaha guud ayaa ina soo gaaray waqti hore. Kadib waxaan dhaba galnay Cabdiwaaxid Muxsin intuu ka tirsan yahay. Agaasimaha guudaan weydiinay, wuxuuna inoo xaqiijiyey inuu ka tirsan yahay waaxda maamulka iyo maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Haddana wuxuu ka shaqeynayay qeybta elaboorka ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha waqtiga laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar 2021-ka. Inay Xasan dheedkaasna inay xaqiijiso waa jeclaa lahaa. 7-dii Oktoobar inay ahaydaan jeclahay wixii ka dambeeyey, sida warbixinteenana hadda laga heli karo, ilaa maalintii baaritaanada ay bilaabanayeen 19-kii Abril 2023-ka.
Waaxdaas waxay qabanaysay adeeg dowladdu leedahay oo shaqaale ajnabi ah loo qabanayay. Ma hesheen baadhitaankiina mase ku ogaateen xog dhammaystiran oo ku saabsan ama kayd ama arkiifiyo, marka laga tago systemkan daatadiisa hadda aad sheegtay inta ku jirta, oo waaxdaas leedahay? Yayse ahayd mas-uuliyadda in xogtaas dowladda loo kaydiyo?
Waa mahadsantahay, mudan xeer ilaaliye. Waax arkiifiya oo howlahan work permitka ku xareysan yihiin oo si dhammaystiran looga heli karo maanan soo arkin intaan baarista ku jirnay.
Waaya, su-aasheedu kole qayb kalea la socotay. Mas-uuliyadda in waaxdaas la sameeyo dabcan yaa iska lahaa?
Waa mahadsan tahay.
Ka hanti dhowre ahaan baan su-aashaa ku weydiinaya.
Waa mahadsan tahay. Mas-uuliyaadka wasaaradaha, hay-adaha dowladda waxaa ugu sarreeyo heer maamul agaasimaha guud. Wixii ka hooseeya qof walba mas-uuliyad uu leeyahay. Agaasime waaxeedyaa jiraan, madax qeybyaa jiraan, ilaa meesha ugu hooseysa oo dadka technical staffka looga tagayo. Laakiin mas-uuliyadda inay arkiifiya meesha leedahay, in daatadan la xareeyo, dukumentiyada ID-yada loo sameeyo, waxaas oo dhan waxaa iska leh agaasimaha guud ee wasaaradda.
Waaya, systemkan ama waaxdan ruqsad bixintu adeegga ay qabanaysay ma adeeg dadka bilaash loogu qabanayay buu ahaa mise lacag baa laga qaadayey? Haddii lacag laga qaadayey, waa intee adeegaas lacagtii uu soo xireeyey, lacagtii uu qabtay macnaha oo dadka laga qaaday? Baaritaankiina maxaad ku ogaateen lacag intee leeg ba adeegaasi qabtay 2018 Maarso 2023 Abril 19-keedii intay u dhexaysay?
Waa mahadsantahay, mudan xeer ilaaliye. Adeega work permitka ma ahan
Haddaad xasuus dhowrkaaga u baahan tahay, maxkamadda ogolaansho weydiiso.
Waa mahadsan tahay. Adeega ruqsadsiinta shaqaalaha ajaaniibta ma ahan adeeg ee dowladda ku bixayso si bilaash ah, sida ku cad tariifada wasiirka.
Koofida iyo ookiyaalaha isku wata, banaanka tag, bax banaankaa, istaag, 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 banaanka tag. Cid face mask qabta meesha ma fadhi karto. Ciddii face mask rabta banaanka aaday ama iska bixinay.
Waaya, su-aashii jawaabteedii sii wado.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Ruqsadsiinta shaqaalaha ajaaniibta ah ma ahan mid bilaash ah, sida ku cad tariifooyinka soo kala baxay xilli hore ee wasiirada soo saareen. Tariifadana xilli hore waxaa la qaadi jiray sanadkii in $540 la qaado. Markii la bedelay kadibna waxaa loo bedelay $780 in la qaado sanadkii. Marka ma jirto tariifo, ma jirto ruqsadsiin shaqaale ajaaniib ah oo bilaash ah oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay bixiso, annagana aan ognahay ka hanti dhowr ahaan.
Waaya, lacagta adeegaas laga qabtay shaqaalaha ajaanibka muddadii 5ta sano ku dhoweyd waa imisa? Baaritaankiina maxaa kusoo ogaateen?
Waa mahadsan tahay. Muddadii 5ta sano ahayd ee kasoo bilaabanaysay Maarso 2018-ka ilaa 2023-ka, ruqsadsiinta shaqaalaha ajaaniibta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa ruqsad la siiyey $15,602,206 oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay bixisay.
Waay, lacagtaas baaritaankaad samayseen dhammaan oo waaxda ka soo xerootay Dowladda khasnadeeda midaysan ma ku dhacday? Waa su-aal. Waxaa daba socota, haddaysan ku wada dhicin, intee la leexsaday?
Waa mahadsan tahay. Sida warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka aan kusoo qornay, sanadaha 5ta sano ah ee ruqsadsiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, adeega la qabtay waa 15,602,260. Hanaanka maamulka maaliyadda ee dowladda ee loo yaqaano Somali Financial Management Information System waxaa lagu shubay $2,652,090. Lacagta adeegeeda la qabtay ee aana dowladda u xaroonin waa 12,950,170.
Waay, ka hanti dhowr ahaan baaritaankaa samayseen, yaa iska leh mas-uuliyadda in adeega dakhliga ka soo xerooda adeegyada dowladda, in dakhligaa dhammaantii uu ku xeroodo khasnadda midaysan ee dowladda? Mas-uuliyaddaas ciddee baa iska leh?
Waa mahadsan tahay. Mas-uuliyaadka waxay ka bilaabanayaan qofka ugu horeeya ee frontline-ka jooga ee la macaamilaya qofka ajaanibka ee ruqsadsiinta shaqaalaha ajaanibta u sameynaya. Kadib qofkaas waxaa imaanaysa in lala sii xisaabtamo oo waxa uu qabtay lagula xisaabtamo. Agaasimaha waaxda ay sii fulaysaa. Kadib agaasimaha waaxdii iyo shaqada u socotay waxay sii hoostegaysaa agaasimihii guud ee wasaaradda xilligaas joogo, asaana mas-uuliyadda ugu dambeysa ugu sarreysa iska leh.
Waay, su-aashayda aan si kale kuugu celiyo. Dabcan waxaan kugu idhi su-aashayda, mas-uuliyadda in dakhligaas hadda ciddanaad sheegtay ma keligeedaa iskale mise cid kalaa la leh?
Horeyna waa u caddeeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inay adeeg bixisay leedahay, dakhli inay qabtaan, xareeyaan, aruuriyaan, hay-ado kale ayaa iska leh.
Waay, waa isfasirayaan labadaas su-aalood. Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adeega baaritaankiina intaad wadeen, adeega waaxdaasi qabanaysay, suurtagal ma tahay ama ma aragteen idinku intaad xogta aad hadda baadhayseen in lacagta ay ka qabtaan waaxda ruqsad bixintu shirkadaha ay u adeegayeen iyadoo aan loo dirin ciddii lacag qabashada iska lahayd ee wasaaradda maaliyadda iyo bangiga?
Kambaniyo badan oo ku cad warbixinteena xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ka soo baxday, markii aan la xiriirnay oo email aan u dirnay, waxay noogu soo jawaabeen in dadyo kala duwan ay lacagta u dhiibi jireen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiraxmaan inay kala macaamili jireen, lacagtana ay u dhiibi jireen, sida ku cad emailada shirkadahaas ay nala soo wadaageen.
Waaya, waxaan rabaa inaan hal su-aaloo muhim ah maxkamadda u caddayso. Dabcan systemkaan ku noqonaynaa, ka hanti dhowra ahaan baaritaankeena, in system database ah ama mid la mida ah hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda loo sameeyo, waa maxay habraaca saxda ah ee ah in systemkaa loo maro? Yaase iskale mas-uuliyadda hay-adda systemkaa samaysanaysa? Mas-uuliyaddu yay saarantahay?
System in la sameeyaa waa inay baahi jirto oo marka hore system loo qabaa. Markay baahida jirto systemkaas loo qabo kadib, waa inuu qorsheeyaa agaasinka iyo maamulka wasaaraddaas nooca uu noqonayo systemkaas iyo featureska loo yeelayo iyo controliska la rabo in lagu controlo in loo sameynayo. Kadib waa inay sameeyaan kala doortaan shirkadaha u sameyn lahaa, ayagoo u fiirinaya quality-ga iyo qiimaha iyo reliability-ga, maadaama waxaan system ay tahay oo IT related ay tahay. Intaas markii ay helaan oo kambaniga doortaan kadib, waa inuu ahaadaa system loo wada madax bannaan yahay, qof kastana mas-uuliyad door ah uu ku leeyahay, ilaa agaasimaha guud ilaa qofka ugu hooseeya ku shaqeynaya. Intaas markay joogto, waa in laga soo diiwaan geliyaa sida uu sharciga qabo xafiiska hantidhowr guud oo qaranka, si hantida qaranka loogu daro systemkaas oo loo ogaado system wasaaraddaas ay leedahay, hantida qarankana ka mid ah, si uu u noqdo.
Maxkamadda ma la wadaagi kartaa in systemkaas, ama aan si kale u dhigo, systemkaas dowladdu soo gadatay oo wax ka mid a waaxyadeedu soo gateen, work permit management system, maadaama uu hanti dowladeed yahay, xafiiska hanti dhowraha guud ma laga soo diiwaan geliyey oo ma ogaa systemkaasi inuu jiro?
Maya, lagama soo diiwaangelin systemkaasi. Waxaan ogaanay baarista markii aan bilownay in uu jiro, markaasaan ogaanay. Markii aan ogaanayna waxaan hakinay, maadaama systemka hanaanka uu soo maray oo noo caddaaday in lagu sii shaqeeyo. Hay-addii wasaaradda shaqadan waxaan u sheegnay inay shaqeeyaan ama hanaan kale ay keenaan oo xalaal ah oo loo wada madax bannaan yahay, qof kasta oo meeshii uu doono ka shaqeyn karo. Inta heerkaas laga sii gaarayana si manual ay kusii shaqeeyaan. Halkaasayna hadda ka shaqada ka socotaa. Markii aan imaanayn waxaan joojinay systemkan in lagu sii shaqeeyo gabi ahaanba.
Gudoomiye, waxaan kusoo wareejinayaa Xeeraale Farxaan, su-aalo kooban isna weydiinay.
Hadal laguma siinin, fadhiiso. Maxkamadda ma hadal la-aan, adoo idan la-aan ah hadle, adoo abukaataa oo sharciga yaqaan, fadhiiso. Waa bul banaanka tag, ka bax maxkamadda, ka bax hulkeeda. Amar maxkamadeed waaye ee banaanka tag. Abukaat Jibriil, banaanka tag. Cali xalana fadhiiso. Abukaat fadhiiso, abukaat fadhiiso. Abukaata Jibriil, banaanka, bugaagtaada qaada, banaanka tag, banaanka tag. Waa awo abukaata, amar maxkamadeed waaye. Mar kale maxkamaddu ku celimaysa, banaanka ka tag maxkamadda hoolkeeda. Hay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.